Tani waxay ahayd ciyaar ka duwan ciyaarihii hore ee ka dhacayay magaalada Baydhabo. Waxaa loo qabtay dhalinyarada da'dooda ka yar tahay 18-ka, waxayna ahaayeen 12 kooxood oo ka kala socda xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo. Tartanka kubadda cagta ayaa socday muddo 20 maalmooda. Koobkan ayaa waxaa dhalinta u qabtay ururka horumarinta himilooyinka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Baay, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Hodhosa. Ciyaarta oo wejiyo iyo wareegyo kala duwan soo martay ayaa ciyaartii u dambeysay waxaa fiinalka isla yimid kooxaha walaalaha Holwadaaga iyo kooxaha Wadajira. Ciyaarta oo fiinal ahayd isreebreeb kadib waxaa guusha raacday kooxda walaalaha Wadajir oo koobka ciyaarta ku guulaystay, iyadoona sidoo kale labada kooxood oo ciyaarta u dambeysay ciyaarayay ayaa isugu hambalyeynayeen guulaha. Taageerayaal fara badanna oo goobta joogay way u sacabtumayeen. Maamulka degmada Baydhaba, madaxda iyo xubnaha Hodhos ayaa ka qayb galay gebagabada ciyaarta oo lagu bixinayay koobkii iyo abaalmarinadii loogu talagalay dadkii gacanta ka geystay qabsoomidda ciyaartana. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Carab ayaa ammaanay ururka dhalinyarada Hodhos, isagoona sidoo kale ku dhiirigeliyey inay sii wadaan tartamada noocan ah.
Ururka Hodhis oo andhagdhagaago arrimaha bulshada anteegan sidii ummado oo reer Baydhabo tumanka xaafadood degmada Baydhabo yoonas dhexgala fadeen, markaasayna mustaqbalsho iyo ciyaareed iyo mustaqbalsho dembebiyo fikri fadeen. Tiimkaasi runtii oo guddoomiyaga oo la roogi iyo maal tiimka kale oo us markaasi guddoomiyin eyba dhammaantiin walisiin lahaa jazaaka Allahu khayran. Iidan maasantiin inaysan dhallinyaradiisan dhaggalaano. Runtii tiimkan Hodhes ed arfa iskula qiibkaadan iyogo arrimo gargaaryo ka dhajaraan arrimo bulshada inin dhagdhagaagaan. Marka haddii meel kasta oo iswalku qabada waad iskinka weer ama soo haayo kinka weernaad arag dooba runtii waynka mahadnage. Walisin lahaa tiimka Hodhes dadaalkiisin wadaan dadaal oo runtii geekala ka farahaw. Walisin lanaa dadaalkiisin wadaan lama jibaara ununa siinka garab surugna mar walbaba.
Guddoomiyaha ururka horumarinta himilooyinka dhalinyarada ee gobolka Baay Maxmed Nuur iyo guddoomiyaha golaha dhexe ururkani ayaa iyaguna goobta ka hadlaya.
Iyo salaxa oo iskuulka laka furi oo ka horeeyay Ustaad Mukhtaar yang mahadnage. Waliba kale intuun ku hambalyeeyay dhammaan tiimamkii oo geeka ka guulaystay inuu koobkun Hodhas yadan ka targaliyo intii ku qaadan. Waliba ang mahadnagay dadkii kaalinta kuwad gali oo walaalaha Wadajir iyo marka hore ang mahadnage ya intaan ka hambalyeeyay. Marka lamaadna waliba ang hambalyeeyay walaalaha Howlwadaag oo yoona kaleen kaalinta lamaad. Guulaha haddii la mashid haddii la iska dhow kalay jawee dabcan geeka waliba iyada ee maalin oo iyo xusid mudan reer Hodhas. Hodhasna meel walba iyada roogda muhiimadeeda leen aasaasiya waliba iyada qayb ku ay tahay isdhexgalka bulshada. Isdhexgalka bulshadana qaybya ku eto ini oo dadka leen qowda dhalinyarada leen qowda banooniga lugta iyo walwalba oo dhalinyarada iyo iska dhexgalayaan.
Alxamdulilah uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka kood Ilaahay mahad isugu sugnaatay. Marka lamaad waleen mahadnag faday ururka Hodhas oo muddo 20 beri tartan kun socday oo ciyaaro laka dhiirigeliyo dhalinyarada oo isdhexgal bulshahayti. Wali lahaa eedeedan ka mahadsantin. Anoo ka hadlo ururka Hodhas qaybta meeleray dhiirigelinta an ahaa meeleray meelaha eediyada farhadinketa haddii aan ahaa ururka Hodhas qaybta gobolka Bay. Walilaa wali eedeedan ka mahadnagay guddigii oo ilaa heerkan la hadeeri oo anti oo heerkan hadeeran lamadan kooxad langna lang makabadeen. Wali aaminsanaa lamashid hobleska dhow kolay jaba lahay. Wali lahaa kooxda guulaysatay meelerais walaalanyogingu.
Ururkan ayaa hore u qabtay barnaamijyo kala duwan oo ah dhiirigelin, samafal iyo tababaro. Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.